Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu durbadiiba bilaabay in dib loo soo celiyo Soomaalidii qaxootiga ku ahayd dalka Jarmalka, maadaama aad horay u maqasheen qandaraaskii Jarmalka dowladda Xasan Sheekh ay ku siisay dib u celinta qaxootiga ku nool dalkaasi. Ayaan rabaa bal wixii kusoo kordhay iyo bilaabid la bilaabay dib u celinta Soomaalidii halkaa qaxootiga ku ahayd, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qabuurihii lama dhaafin, kuwii noolaa Muqdisho lama dhaafine, waa la barakacinaya. Kuwii cararay ee miciin biday inay nabad iyo meel ay ka shaqaystaan ay helaan ayaa looga daba tegay halkii ay joogeen, iyagina waa la xaraashaya. War haddii kii dhintana uuna qabriga ku badbaaday, kii Xamar ku nagaaday oo dalkiisii jecel oo caasimadiisii inuu ku noolaado jecel uu ku noolaan waaye Muqdisho, kii cararana laga daba tago oo la yidhaahdo kuma noolaan kartid halkaa, baahida Xasan Sheekh haysa goormay ka dhammaan doontaa? Goormay ka dhammaanaysaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa qodob muhiim inoo ah. Maaha inaan u gafayo, igamana astaahilaan inaan u gafo, laakiin waa ii muhiim inaan tooshka maanta ku iftiimiyo. Degmo ka mida magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay show isdhexgal ah, taasoo heese lagu soo bandhigayo, waana degmada Hodan haddaan qaldanayn. Degmadaasi markii fadhi bandhig noocaasa lagu qabtay, waa taqaanaan culimada ma wada xuma, qaar baa safarta ku godan tahay. Durbadiiba intay mikrofoonna qaateen waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa in show faqsi ah lasoo bandhigo oo lagu niikiyo waddada dhexdeeda? Waa sax, waa sax, laakiin fiqsiga iyo niikada waad ka hadashaan, maxaad uga hadli weydeen qaraxyada Shabaabku ay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ay ku baabi'inayaan? Wadaadka aan kuu shidi doono muxuu u hadli waayey xilligii qaraxyada ama xilliga qaraxu uu dhaco? Ma awoodaa inuu to mikrofoonka qabto showgii degmada Hodon siduu uga hadlay inuu Al-Shabaab uga hadlo dhibaatada ay shacabka iyo xasuuqa ay ku hayso? Wadaadkan ma dhihi kariyaa qaraxu waa dembi, qofka isqarxiyana waa ahlu naar, Al-Shabaabna waa cadow? Ma dhihi kariyaa? Inta aanan jawaabta anigu faahfaahin, bal arag wadaadkan iyo showgii degmada Hodan ka dhacay wixii kala qabsaday.
Meel bannaanay iskugu yimaadeen, halkaasaa lagu niikinaya xalay. Ogaada hadda waa laamiga dhexdiisa. Qofka dembiga bannaanka la yimaada waa ka daran yahay midka asturtoo qarsada. Faasiqiin iyo faasiqaada isku soo baxay magaalada Muqdisho. Sheikh asaasaaka ii sheegay, aan warba kama hayn, meelo ka mida in dadka la iskugu yeeray, iclaan la bixiyey, la yidhi maxay ku magac.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, wariye gudbiya xogaha qarsoon baan ahay. Aniga shaqadayda haygu hefin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabuurihii meydadkii uu ka soo saaray, kiis dhintay hadda ee qabuurihii loo wadana wuxuu yidhi waxaan ka rabaa canshuur oo waa canshuuraya. Kii hore loo duugana wuxuu yidhi dhulka uu ku duugan yahaan rabaa inaan gatee iiga soo bixiyo. Kuwii Xamar ku noolaa ee weli naftu ay ku dambaysana wuxuu yidhi guriga ay degan yihiin ayaan iibsanayaaye ka soo saara. Kuwii qaxay ee qurbaha aadana wuxuu yidhi nolosha ay ku nool yihiin halkaa uma ogoliye, ku soo celiya dalkooda. Waxaan rabaa inaan maanta isla aragno madaxweynahan ka dhintay ee qabriga loo sii wada hunguri ka raadinaya, kii hore u dhintoo qabriga ku jira hunguri ka raadinaya, hooyada masaakiinta ee guri degan intuu ka saaro gurigii ay deganeed intuu iibsado hunguri ka raadinaya, qurba joogta qaxootiga masaakiintana hunguri ka raadinaya. Aad baan u falanqayn doonaa, balse aan ku hormaro culimada Soomaaliyeed. Aniga xaggayga sharaf iyo qiimay ka leeyahay, igama astaahilaan aan wax ka sheego, mana laga yaabo, laakiin culimada far baa ku godan qaybo ka mid a. Walaalayaalow, hadday show arkaan, waxaan ula jeedaa meel laga heesayo, wadaadka durbadiiba microphone uu qabsana, markaasuu leeyahay fiqsiga halkaa ka dhacay, fiqsiga halkaa ka dhacay, halkaa waa lagu niikiyey, Halkaa show wax la yidhahdaa lagu qabtay. Showga ma fiicna, xaaraan waaye. Sheekh, aada umahadsantaa, waa xaaraan, waa ogahay in la niikiyo xaaraan, dad islaamaan nahay, waa ogahay. Laakiin shiiqow, nin inta hees loo shiday niikiyey iyo nin inta qarax isku soo xiray hooyo aan dhaafayn, caruur aan dhaafayn, masaajidka aan looga badbaadayn, shiiqow, ma showgaa daran mase qaraxaasaa daran? Anigu marna show ma difaacayo, marna inay culimmada ka hadlaan showgan aadan u soo dhaweynayaa, laakiin wadaadadu markay qarax arkaan waa aamusayaan. Saddex iyo afar ka mida iyo waa laga yaabaa inay hadlaan, laakiin sida ay markay show arkaan u qaylinayaan uma qayliyaan ama dadka kuma canaantaan qarax markuu dhaco. Waxaan arkayaa wadaad dhahaya showgaasi waa xaaraan, lama qaban karo. Yes, waan soo dhaweynaya. Fanaanadaasi ama fanaankaasi fiqsiyo wadaa ha laga hortago, waan soo dhaweynaya. Laakiin shiiqow, goormaad na tusaysaa adigoo leh warkan shabaabka ka tirsanee isqarxiyey waa ahlu naar, dad masaakiinuu laayey, masaajidyadiyuu gubayaa, meel looga badbaadaya ma jiree? Eeyaha naarta ayaan anigu shabaab u aqaanaa. Eeyaha naarta ma ugu yeeri kartaa? Waa baqay sooma? Waxaa ka baqaysaa inay adiga ku dilaan. Waxaad ka baqaysaa markay ku arkaan adoo iyaga wax ka sheegaya inaad adiga ka badbaadi weydo. Laakiin fanaanka iyo fanaanadda show nabadeed meel ku qabanaya, niikadoodii dood baad ka qabtaa. Shiiqo, waxaan kaa rabaa bal inaad noo kala saarto keebaa daran, show iyo qarax. Anigoo qiraya showgan inuu yahay fiqsi, laakiin yaa daran? Culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed aan jecelahay, aan ku xiranahay, qiimo badan, waxaan qirayaa inay jiraan dad badan oo argagixisaday arrintoodii ka hadlay. Waa taageersanahay, waana sax, waana jiraan. Laakiin kuwan Ilaahay showga daba dhigay ee aan qaraxyada ka hadlaynin, timir balafaa ku jirta, socon mayso. Sheekow, stop, jooji taas. Xoogaa waa ka badbadis. Sida aad showga uga hadlayso shabaab uga hadal. Meeqay dileen? Hal maraa 1000 qof sooba lagu dilay. Wadaad ka hadlay meeqa waayo? Kow, laba, saddex, afar wadaad. Show waa meel laga maqlaa, abaay abaay, show waa dhacay, heesaa lagu ciyaaray meeshaas, fiqsi waaye. Waa sax, waa fiqsi, waa xun tahay, laakiin wadaada sheekhow, nafta waa jeceshahee, naga dhaaf. Ilaahay amarkii bay ku dhacdee. Shiikow, naftaada aad la cararaysaa markaa shabaab aragto waad isqarine. War waa cadow, bannaanka la imow, halkaanaan ka sheegnaa, sheeg adigana. Waaya, wixii kusoo kordhaa arrimahaasi barnaamijyada kale ayaan kolley ku eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha baahan ee Soomaaliya hogaaminaya, wallahi dembi iguma aha, qaladna iguma aha madaxweynaha baahan inaan ugu yeero. Sababtana waa ku sheegaya: waa la sii wadaa, waa mayd, lacaguu ka rabaa. Waa la duugay oo waa mayd, lacaguu ka rabaa. Haye, waad nooshahayoo Muqdishaad degan tahayoo canshuur afar dhinaca lagaa rabaa. Haddaad guri dowladeed ama boos dowladeed dhisato oo aad degtana, Xasan Sheikha kaa iibsanaya. Markaasuu leeyahay, ma nool yahay? Canshuurka qaad. Boos dowladeed ma degan yahay? Haa, igaga rar aan gatee. Maanta waxay maraya shacabkii la barakicinayo, kii nooloo canshuur xaddaafa la saarayo, kan xoogaa ladanoo iska bixin kara canshuur afar ah, kii qaxay ee cararay ee qaxooti noqdana halkiisaa looga daba tegaya. Meel Xasan Sheekh looga fakanayo ma jiro. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.